Isbeddel hadduu yimaado dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeedu, markaad eegto Soomaalidu sida ay u fikirto, maxaynu kaga bedel lahay? Markaad Geeska Afrika Soomaalida ku nool aad eegto, marka Jabuuti laga reebo oo iyadu khataraha kuwa ugu faraha badanba aad mooddo inay haysato ama inay baaba'aanba ku jira saykalkiisa, Somaliland marka aad eegto, dowladda deegaanka Soomaalida marka aad eegto, Puntland marka aad eegto, geyiga Soomaalida oo dhan marka aan anigu eego, foxmy aragtidayda wuxuunbaa ii soo baxday haddii isbedel geeska ku ma dhibaatada way ka yaraanaysaa. Waxaan isleeyahay waa dadka NFD ku nool. Marka aan aragtidayda ku eego Soomaalidu sida u fikirtay iyo waxa dhacaya. Khudbad mar uu jeedinayay Deni baa waxa uu yidhi, wuxuu ka muujiyey qanaca uu ka qabo dadka Soomaalida yihi isbedel hadduu yimaado cid ishayn karayso oo isbixin karaysa ay ma jirtaa. Marka aad dhaqaalahooda eegto, marka aad eegto sida ay u nool yihiin, kuma muuqan mayso cid iyadu isbixin karaysaay 6 biloodoo isku xigta duruufaheeda dabaran karta. Haddii ay jirto marka taasi oo ay kaleer tahay, baahiyaha ka imanaya dhibaatada halkaa taaganayda qofku uuna isku filayn, sidee bay noloshooda u saamayn doontaa? Waa halkuu conflictsku ka bilaaban doono. Dowladda deegaanka Soomaalida hadda waxaa ka jira gobollo, waxaa jira ay ka bilaabmeen jabhado oo baabuurtii maraysay dhibaato ay ku qabaan oo isbaaro niman jabhadiiha ay dhiganayaan.
Waa xagee ugaas kuwaas? Waa goboladee?
Waa gobolka Hawd oo dhan, gobolka Jarar meelo fara badan oo ka mid ah isbaaraa la dhigtay oo jabhad baa ka dilaacday.
May waxyaalahaas horta soo labadii wixii dhacay soo dowladdii dadkii isdagaalay way heshiiyeen sidii la sheegayay?
Ma heshiinin, ma heshiinin. Ayaan dhaweyd baaba nin lagu dilay baa.
Ha, laakiin de dowladdu waxay ka dalabtay in dadkii dilay soo kuwii haddana ayagoo raaligelinaya wax soo bixiyo dadka haddana isku
Focuska saarayno waxaynu ka hadlayno waa inaynu u dhawaano realityga iyo waxa dhabta ee jira. Deegaanka waynu wada joognaa, cid gooniya si gooniya uma joogto. Baabuurtii baxasay baynu garanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaanu ganacsadayaal nahay oo aanu meesha meel intaanu Puntland wax ka soo qaadno aanu isleenahay dowladda deegaanka Soomaalida keena. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaalida wax intaanu ka qaadno inaanu u wadnaba ama Somaliland ama Puntland. Dhexda baabuurtu waxa ay kala kulantana waa wax iska dee caddaan noqonay. Marka siday noqonaysaa marka dadka dowladda deegaanka Soomaalidu siday noqonayaan marka aad eegto in ay xor isu noqdaan?
Marka hadda macaraqabad waxaa jirtaa, ileen dhulkii waan wada joognaaye, ma waxaad adigu aad kuu khakhaayirayaa jira? Macnaha xaafad maalin way kacdaa, qof maalin wax
Shalay maxaa ka dambeeyey?
Weer xagee wax ka dhacay shalay?
Shalay waxa aad weydiisaa dacwadda iyo kiisaska hoggaanka nabadgelyada xafiiskiisa.
Maya Eeg, jabhad isma qariso. Adduunku maanta waa wada dhalo lagu dhex jiraa. Waxa yar ee dhaca hadda fiiri, nin baa ayaan dhaweyd lagu dilay deegaankaas aad sheegayso. Waa accident, waa la yaqaanaa, ama dad wax iska daba jooga. Dowladnimadu ma joojiso waxaas. Laakiin ma meel dowladi eeg waxa laga hadlayaa, xitaa qof tuugoo meel istaagay maya, waxaa laga hadlayaa goob qola intay xidhatay ay dowladdii mari la'dahay. Miyaa jirta deegaankeena?
Qaad laaba jiraba.
Ya.
Wadada dheere isku xidha ilamaa iyo Hawd oo dhan isku xidha ee ama Qabri Bayax ka leexata ama Araarso ka leexataa ama Cobollo ka leexataay, wadada cad marka aad ka degto ee aad Hawd afkiisa gasho, cabsi horlaa dadka gashaa iyo gawaarida socotaba.
Maxaa gala?
Cabsi horlaa gashaa waxaa Haa, waxaa dhacda Qaad baa halkaa mari
Hor la'aa? Ma jirto. Taariikh jirta ma.
Dee xafiiska dowladdiiba taalaabay dacwadii.
Dee ma jirta de inaadeer, waxaan aniga jirin. Fiiri, deegaankan anigu u dhashay een qof qof u aqaano, tuulo tuulo aan u aqaano.
Anu markaa uma aqaano miya? Anu markaa uma aqaano.
Ma Taqaanid saad uga hadlayso, ma taqaanid.
Okay.
Sababta oo ah waa magaaladee, magaalada ay jabhadi joogtay in la garanayn maanta ee deegaanka khatar ku ah waa magaaladee? Haddaan soo qabanaya dadkeedii. Maxaa ma ku riyootay?
Soo qor Yucale, Yucale, nin Yucale halkan joogo, war soo qabso Yucalow.
Maya.
Adaaba deegaanka garanaya ka
Hadday deegaamada Isaaqa tahay, deegaan Isaaq qofooda ah ma jiro. Guddoomiyay leedahay, bahal bay leedahay, baabuurta way soconaysaa, waa shaqadu way kala socotaa. Eeg, qof accident sameeyey ama qof wax maalin waa sameeyey, waxaas waa iska normal. Maraykankana darkiisi badarogooyin la soo geliyaa, boolisku bursadaa, waxaas macno male. Laakiin goob tiim magacooda la yaqaano oo qowlaysata intay xidhatay canshuur iyo boono samaystay, dee ma jiraan. Waxaan jirin professor inaad ummadda u sheegto ma aha.
Maye, ma duushaayo.
Canshuurta waa xafiis weeye, boono samaystay oo meel fadhiya oo gaadhigu kusoo xisaabtamo sida Cali Dheere iyo deegaamada aan nabadda ahayn ah. Marka meel canshuur qof looga qaada deegaankeenna oo tiim u xidhan ama group u xidhan oo ay dowladdu ka warqabin ama ayna joogin, never ever ma jirto.
Ma sheegin booni iyo warqad ay gooyaan iyo in xisaab lagu soo xisaabtamayo. Laakiin waxaan sheegay waddada markaad ka degto, it's any minute iyo meel kasta iyo daqiiqad kasta waxaa laga yaabaa inaad isbaaro meesha taalla ku dhacdo.
Waa xaggee? Waa magaaladee?
Waaba markaad ka leexataba kaamamka tiriba, kaam Abakor tiri, Dacawaley tiri, kaam Haashin tiri, kaam Abakor tiri, maba la geli karo.
Dee adigu waxaad ka hadlaysaa, ma waxaad ka hadlaysaa dee waxaasi waa maleeshiyaadkii waxaad ka hadlaysaa. Haddaan fahmay. Dee waxaad ka hadlaysaa waxa dowladda waa ogtahay, waa dowladda waaba rabtaabe. Waxaad ka hadlaysaa dhalinyarada gaariga soo gelaya, birqaad baa la yidhaahdaa, iyo jaadka iyo waxaas iyo barbaraha iyo waxaas qaatay ee ciyaalka xaafadda sheegaysa, soo ma?
Kuwaas waa kuwa ku gooniya, kuwaas waa kuwa ka gooniya oo jiri jiray oo maleeshiyaad la yidhaah, hadda maba jiraanbaba.
Dee waa kuwa marka waa yahay, marka ma qabiil baa jira meel soo xidhay?
Waxaan jeclay
War ma duushaayo, sug, anaa iskiin fahansiinaye, dhegeyso. Waxa weeye ninkan keliyana wax jiruu sheegaya, ma duushaana wax jiruu sheegaya, laakiin halkaa iska qaban lahaada iska fahmi lahaadi waxa weeye deegaankaas waagii dhowd wakii dagaal waxa weeye ka dhacay Liyu Booliska meesha lagu laayay, Liyu Booliskuna markii dambe ay waxa weeye ciddii ay ka jawaabeen ciidanka laysay, ay rabshadu ka dhacday. Kabacdi waxaa dhacay in reerahaasi deegaankaa dega ay maaragtay dowladda si dee cad uga soo horjeedsadeen oo la wada ogaa oo duurka galeen oo dhaheen waxa weeye dee dhib baan tirsanaynaa. In badan xalkeeda wakiil lagu jiray ee isdabajiitanku jiray, aakhirkii wakiil lasoo gabagabeeyey. Weli qaar baan sii qanacsaneen dadkii oo waxa weeye dee qoryahoodii weli waxa way haysto oo heerahoodii iyo meshii tuulooyinkoodii waxa weeye adhiyaha iyo geelu u daaqayay ku dhaxaysta. Marka way jireen mar dhexday ahayd inay isa soo duuduubi jireen oy odhan jireen waxa weeye dee nabadaas waan kasoo horjeednaa iyo nabad ma dhicin. Aakhirkii laakiin ninkii hogaaminayey waxa weeye gruubkaas wakii dowlad
Ma dagaal ma dagaalkii ka bacdi baa la arkay Dad hubaysan oo baabuurta iyo gaadiidka dhib ku qabaan oo meel loo mari laayahay?
haa. Haa hey.
Waa xaggee?
Gaadiidam.
May gaadiidka ma hadda nin way iska soo duuduubayaan fiidiyoyadu TikTok bay soo dhigayaan.
Dhegeyso maya Inaan kuu sheego
Siduu qofku iska soo duubi karaa wax trade ku ah deegaankan sheegaya oo hadda ciidanku hadduu maro uusan mari karin oo baabuurtu aysan soo marayn oo dadka la baadayo baan ka hadlaynaa.
Maya. Aan kuu
Ileen isbaara waa baadi.
Aan dhameeyo, waxa weeye abwan deegaankaa way joogeen, ciidankuna wuxuu joogay xuduudka. Kabacdi ninkii hogaaminayey qoladaas gruubkaas waxa weeye nabadda kasoo horjeeday ee ku dheganayd maxaan dhahaa dagaalka iyo inay rabshad kiciyaan, aakhirkii waa lala hadlay, wuuna ka yimid meeshii, wuu ka soo baxay. Nin maxay Xawd la odhan jiray buu ahaa oo ciidamadii Liyu Booliska Cabdiile hore ka mid ahaa oo waagii dambena goostay oo xaggaa iyo Somaliland galay, markii dambena ka dagaalamayey Gooja Cadiya xaggaas, aakhirkiina halkan kusoo noqday buu ahaa. Waa la heshiiyey ninkii uu Jigjiga yimid.
Jigjiga isagoo jooga yani sayidka suurad kusoo gelgelaya.
Ahey, haa, gruubkaasay ahaayeen. Gruubka waa lasoo dhameeyey, hadda wax jira ma jiro, laakiin weli Waxaa jirta isu socodka.
Maya, taagtaag iyo xaafad xanaaqday iyo wiilal deegaanka u dhashay oo wax tabanaya iyo waxaa lama weynaya.
Maya.
Waxaan ka hadlaynaa barnaamij gooni goosadahoo abaabulan oo dowladiid
No, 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 kaasi ma jiro.
Aan Hargeysa laga soo adeegan karin oo waxaasaan ka hadlaynaa. Laakiin de wiil xanaaqsan dee meeshuu leeyahay wiilku qasabna maaha in lagu duulo oo dowladdu ay dad wada hadal iyo odayaal iyo
Maamulka marka kaasi ma jire. Waxaa jiray marka waddadaas waxaa loo mari waayey dhibaatadaas, maadaama dad reer miyi oo qoryo haysto oo maxaan dhahaa, weliba hayb gaara raadsanayay ahaayeen. Marka laga hadlayo reeraha Soomaalida meesha dega oo ogaadeen waxa weeye u dhaaranaya oo lama soo mari kara meesha laho.
Waxaas waa wax Waxaas dowladnimada wax hor istaagaya maaha isagoo oo
Marka deegaankaa dhan waa laga weecdayba, xataa albaabada dhulkaasoo dhan u xidhmay. Heer markii dambe waxay gaadheen odayaashooda ay miidiyaha ka hadlaan oo dhahaan, "War waddadii nabad weeye, annagaa mas-uulka ah, cidna cid waxba kuma yeeli karto, ha la soo maro." Eriyadaasoo dhanba waa laga weecday. Marka waxaa loo kala weecday
Horta meesha dhanba horta 50 kilomitr maba dhannaba. Meesha horta aan sheegayna horta waa luuq, soo maaha?
Wax yar weeye, haa.
Haa, dariiq yar weyna guuxaa la maraa hadday halka wax ka yimaadaan, laakiin day Haa, waan fahmay hadda profesorku wuxuu ka hadlayay.
Okay, waynu isfahan.
Anigu waxaan mooday qolo magac ku dhawaaqday oo intay magac ku dhawaaqatay oo hub samaysatay oo waddo istaagtay, dowladduna ku og tahay oo goobta ilaa hadda degeen deegaan u ah oo
Ma jirto, ma jirto. Taa waaba kuu sheegay, ma jirtaa baan ku idhi, ma jirtaa ku idhi, taasi mana jirto. Axmed baan
Tan waa la tan waa qabiilaysi weeye, tan waxaan waa qabiilaysi
Axmed ban waataynu ka hadlaynay odhan, waxaynu usoo qaadanay pointiga iyo hadalka waxaynu usoo qaadanay isbeddel haddii uu yimaado dadka Soomaalidii sida uuna u wada socon karaynin sida ay u muuqato. Marka xaaladoodu sida ay noqon doontaa, ma u diyaar garowsan tahay shacabku? Ma og yihiin shacabku? Inta faraha badan dadka Soomaaligu dhibta iyo wanaaggeeda wuu gartaa uuna sheegaa, laakiin ficilkeeda iyo fulinteeda inta faraha badan, ficilkeeda iyo fulinteeda inta faraha badan qorshe uma yeelaan. Waxaad arkaysaa wax lagu leeyahay qolaa kacsan oo caynkan oo kacsan, dabeedna waxaa la odhanayaa waa toddobaadka ugu horreeya aamusa un. Sida looga bartay meel kasta markaad Soomaalida eegto iyo complexka ka jira, qaylqaylada isku dhex qaylqaylinayaan waa sidaas. Marka deegaanka Soomaalida marka haddii uu saameeyo Oromadu, ma laga yaabaa in ay deegaanka Soomaalida isku soo daydo inuu hunguri ka galo oo dagaal iyo ay ula yimaadaan iyo dhulka ay haystaan ballaarsi? Aragtidayda aniga ii muuqataa maya. Saddex.
Oromada carqabada waaweyn baa hor yaalla oo annagaba hadda dee garabka naga sugaysaaba, soo maaha? Oromadu dad dagaalma ma aha.
Absolutely.
Carqabada waaweyn baa hor yaalla Oromada, laakiin hunguri waa ku jira, laakiin capacity-geeda iyo awooddeeda ma laha inay labada dhinac dabas kaga shidaan.
Carqabado waaweyn baa Hunguriga ka jiraay waxa uu diidayaa marka uu daraasad ku sameeyo ama uu ishordhigo dhibaatada hortaala. Buuralaydu dagaalka ay ku wado, haddii ay Oromiya xukunkan kala wareegtaay Oromi
Basal waxaad ku dartaa innaga inta yaran hadda Oromada uga amni laana uga aan haysanaay inayna annaga naga imanayna culaysyada Oromada dul yaalla inay yihiin. Oroma hadday freedom ahaan lahayd inaan madaxa isla geli lahayd.
Oroma haddii aynan dib ka baqanaynin oo ayna jirin libaax xagga dambe ka cunayaay, hal habeen mayna nabad inoogu seexateen, hal habeen nabad inoogu.
Dee marka waxaa la isdhihi karaa waa dad ayagu deegaamadooda kasoo qaxayo, nabad iyo meel kale ka raadsanaya. Dee kuwaasna dee horta Oromona dee Awoodoodii
Maya, saa maaha. Danta ay leeyihiin eeg, danta ay leeyihiin ma gaadhayaan hadday annaga oo ay noqoto qodeeyaan.
Sidaa maaha.
Waa taa qodob.
Dee maba gaari karaan baabuwan. Horta Oromo horta yani Etoobiya horta waxay ka yihiin waa la garanaya. Yani dad dagaalama ma xabad ridi karo ma. Maanta waan aragnaa dee horta ciidamada Faano ayagoo dersin dersina boqol boqol.